بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 81aad ee ka mid ah Aladab almufrad limaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu fuduul nadari, baabu fuduuli nadar wuxuu baab yahay eegmada iyo daymada fuduusha ah. Fuduul bay Soomaalidu dhahaan fuduulka. Marka baabu fuduuli nadari, eegmada iyo daymada fuduusha ee aan laguu dirsanin, wax macaan uusan ku jirin, in la iska yareeyo, laiskana ilaaliyo. Xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Abubakr bn Cayaash Alasadi can Ajlax bn Cabdillaahi Alkindi, baa laba nin saduuqa, can ibni Abi Lhudayl wasmu Cabdullah bn Abi Lhudayl Abulmugiira, qaala caada Cabdullaahi rajulan, caada Cabdullah, Cabdullaahi baa wuxuu booqday, rajulan buu booqday, Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacaala canh. Wa macahu, maca Cabdillaahi waxaa la socday, rajulun min asxaabihi, nin ka mida xertiisii ama saaxiibadii baa la socday. Falamaa dakhala addaara, guriga markuu galay, jacala wuxuu gudagalay saaxibuhu Cabdulaahi saaxiibkii yanduru inuu meelaha fiirfiirinayo, inuu meelaha eegayo. Marti haddaad tahay dheer Muqdisho, meela fiirfiiriyow lama noqdo. Haddaad min timaadood guri soo gasho, meelaha lama fiirfiiriyo, hawshaad u timid keliya ku ekow. Faqaala Cabdulaahi lahu, Cabdulahi ba wuxuu ku yidhi: low tafaqa'ad, hadday dhici lahayd, soo daadan lahayd, caynaaka, labada indhood kaa dhici lahaayeen, ayaa kaana khayra la kaaga khayr badnaan lahaa sida hadda aad samaynayso. Dhaqankan haddaad ku dhaqaaqdeed, meelahaas indhaha la laacayso, cawraadkii aad arkaysa, dumarka ay ku rafaadsan yihiin, waxaa kaaga fiican indhahanba inay ku dhaafaan, leanna waa aalatu fasaad, waa aalo fasaad baad u isticmaashay. Xasanu lisnaadi mawquufan. Waynu soo marray xadiidka 531 yani aharka ku soo marray iyo axaadiid marfuucaaba. Xadaثna Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwaan qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Rawaad can Naaficin mawla Cumara ana nafaran, qolyo oo min ahli Ciraaq, nafaran koox ama raxan oo min ahli Ciraaq, reer Ciraaqa, dakhaluu cala bni Cumar bay u soo galeen. Fara'ow waxay arkeen calaa khaadimin lahum, gacanyaro ay lahaayeen reer Ibni Cumar iyo ahalkiisi. Fara'ow waxay arkeen calaa khaadimin, gacanyare, lahum ay liibni Cumar wa aalihi, tawqan bay ku arkeen kuul oo min dahabin, dahaba, kuul dahab, ilmo yaroo marka kuul dahaba qabay arkeen. Fa nadara bacduhum ilaa bacdin, barhkoodba barh kala fiiriyey. Faqaala Cabdullaahi wuxuu idhi: maa aftarakum lishari? Ahlciraaq marka uu cambaaraynaya ilmo yaroo carruur ama khaadim ama addoon marka qaba dahab, silsilad dahaba yay arkeen ama kuul dahaba. Fanadara bacduhum ilaa bacdin faqaala wuxuu uhi: maa aftanakum lishari? Shayga xun niman idinka arki ogdba lama arag buuri. Maa aftanakum, maxaa idinka arki badan ama idinka dhug yeelasho badan, lishari ay waxa xumaanta ama ceebtay dhaleeceen. Sharka hadda wuxuu ujeeda cuyuubta u jeedaa, cuyuub annaas. Qofka sharta durba u fidhoonaaday ee iska ilaaliya waa fiican yahay. Sharka in layska ogaado, loo dhug yeesho, layska ilaaliyo, laga digto way fiicanta, durba aad ku baraarugto. Laakiin wuxuu hadda u jeeda imaamku waa maxay? Waa cuyuub annaas, dadka ceebahooda. Ashar huna waa almacaayib walmacaayiir. Ayib, marka wuxuu waa kii odhan jiray haddee reer Ciraaq, reer Mashriq, waan la yaabay, awlaadda Nebi Maxamedna way dileen oo way laayeen, kaneeca dhiiggeedna way weydiinayeen. Qof muxrima xaaje hadduu kaneeca dilo, hadduu daqsi ku joogsado, hadduu dangi saa u qabtoo dilo ma joojiyo, maxaa lagu leeyahay? Awlaadda Nebi Maxamedna waa dileen, Xuseen iyo aalkiisii bay laayeen. Idan marka eegmada iyo daymada ee fuduusha ee horarka waa in la iska ilaa, waa shar fadhiya oo marka indhihii bay aafaynaysa. Ishuna marka waxay xurmo ku leedahay, ku qiimaysan tahay inay edeb leedahay. Baabu fuduuli lkalaami, hadalka fuduusha, fuduul lkalaam asna inaan loo baahnayn. Fuduul lkalaam cinda salafi saalix waa maa zaada can ilxaaja. Fuduul lkalaam cinda salafi saalix waa maa zaada can ilxaaja, waxaan Ilaahay kalaamkiisoo la akhriya ahayn iyo sunnada Nabi Maxamed iyo wardi iyo dikri aan ka ahayn, dan adduunyahood leedaan aadan ku qunsanaynin oo yar wixii ka dheeraada waa fuduul kalaam.
Maa zaada can dikri illaah wa can alxaaja dunyawiya, dantaad lahayd waxaa iisoo qabo, waxaa sameeya, martida ha la sooro, saa ha la yeelo, dardaaran yar, wixii ka dheeraada oo fuduul kalaam marka waad ku rafaadaysa. Qaala xadaana Musad bn Faradin qaala xadaana Muctamir Sulaymaan can Leyth bn Abi Sulaymin can Caطaa in Abi Rabaxin can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: laa khayra, khayr kuma jiro iyo dan kuma jirto, fii fuduuli lkalaami, hadalka dheeraadka ee fuduusha iska fatooshka la wadayo, dembi baa ku jira wey. Daciifu lisnaadi mowquuf fiihi Leyth aldaciif, saasuu Sheekh Albani leeyahay, laakiin waanu soo maray mowqif Albukhaari min alleyth. Marka ahaarta iyo maqtuucaadkii mowquufkaadkana yutasaahalu fiiha ma laa yutasaahalu fi lmarfuucaat almusnada cala rasuul calayh isalaatu wasalaam. Liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shayئa siwa alhadayaani min qilin waqaalin, faaqlil min liqaa'i annaasi ila liakhdi alcilmi aw islaaxi xaali. Marka iskaba yaree marka hadalka iyo daymada badan iyo warkan loo baahnayn, dembi badan baad kala kulmaysaa. Xadaana Matar ibn Fadl Almarwazi qaala xadaana Yaziid ibn Haaruun Alwaasiti qaala xadaana Albara ibnu Yaziid, Bara ibn Cabdillah ibn Yaziid Alghanawi, ninkii la odhan jiray weeye, Bara ibn Cabdillaah ibn Yaziid Alghanawi. Dacfi baa ku jira ninkaas, laakiin waa la mutaabiciyay, xadiidkuna shawaahid buu leeyahay. Ninka Bara ibn Cabdillah ibn Yaziid Alghanawi ah tarjama lahu lbukhaariyu fi taariikhihi walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan, allaahuma maa yushbihu tacdiil buu can Axmed bn Xambal ka soo guuriyey. Axmed oo yidhi hebel buu ka fiican yahay, hebel buu ka fiican yahay. Abu Daawudna laysa bihi ba's ayuu Bazaarna wuxuu laysa bilqawiy, waqad ixtumila xadiiuhu, waqad ixtumila xadiiuhu cinda almuxadisiin weeye, waqad rawaa canhu jamaca, sidaasuu yidhi. Marna wuxuu yidhi wadaadka Bazaara laysa bihi ba's, Ibnu Maciinna waxaa ka sugan inuu annahu hiqa. Marka waa nin saduuqa cala kalaamin fiihi. Can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can الnabiy sal ly slam qaala, nabig wuxuu yihi: shiraaru ummatii, ummadayda kuwa u shar badan waxaa weeye atharthaaruuna, kuwa warka badan, hadalka badan. Hadalka adduunyada laga hadlayaa iska fatooshka een khayrka lahayn. Wixii khayr ay dikri in la badiyo waa loo baahan yahay. Shiraaru ummatii, ummadayda kuwa u shar badan waxaa weeye atharthaaruun, kuwa warka badan ee aad moodo xiidan dab la saaray ee iska daldalme, iska darooriyama. Almutashadiquuna, afka buuxsada ama ku xeeldharada hadalka. Almutashadiquun waa almutawasicuuna fi lkalaam, almutawasicuuna fi lkalaam, kuwa marka min ashidqi watashaduq baa laga keeno, kuwa daamanka buuxsada ee marka iyagoo fasaxa iska raadinaya, tafasuxan iska afka buuxsada, hadalka ku xeeldharaa la yihahdaa, min hayri ixtiyaatin walaa ixtiraam, iyagoona xaggana aan fiirsanayn oon kaadsanaynin, waxna aan abadayn. Almutafayhiquuna, isla weyn ee isqaadqaada, wuu war badan yahay, hadalku ku xeeldheeraanayaa, hadalkiisaana kibir baa ku jira, kibir. Almutafayhiquun waa man yamla'u famahu min alkalaami takaburan, waa jamcu mutafayhiq, mutafayhiquun. Inta marka mutashadiqa iyo mutafayhiqu waa isku dhow yihiin, waa isku dhow. Wa khiyaaru ummatii, ummadayda gobteeduna waxaa weeye akhyaarteedu axaasinuhum akhlaaqan, kuwa u akhlaaq wanaagsan, kuwa u akhlaaq wanaagsan ee u dhaqan wanaagsan ayaa ummadayda ugu khayr badan, ugu wanaagsan. Marka hadalka in la iska yareeyo dantaa ku jirta. Hadalka waa in la yareeyo, haddii kale hadalka hadduu bato gafkaadaa badanaya. Ninkuu gafkiisu batay dhicitaankiisuna dembigiisaa badanaya. Dembigaas hadduu batana haddee naar baa diyaar ah. Marka aad waa in hadalka loo yareeyo, hadal ay dan ku jirto ama diin ah ama wardi ah ama dikra, xus allon baa la rabaa. Waaqil idaa ma istatacta qowlan fainahu idaa qalla qowl mari qalla khata'uhu. Intaad awooddo hadalka yaree, qofka hadalkiisu u yaraado gafkiisii iyo surmaseegtadiisii iyo meelka dhiciisaa yaraada. Idaa qalla maalu lmari qalla sadiiquhu wadaaqat calayhi arduhu wa samaa'uhu, wadaad yidhi. Haddaad xoolo yaraysana saaxiib badan yeelan maysid. Intaad awooddo hadalka iska yare, hadalka yar waa badbaado, waa lagu badbaadaa. Idaa qalla maalu lmar'i qalla sadiiquhu wadaaqat calayhi arduhu wa samaa'uhu. Dhul iyo cirna waa kugu cidhiiyaan, meelaad dhaqaaqda saaxiib la'aan mogta waa geeri wey, waad geeri, waa dhiban, waa dhiban. Wa asbaxa laa yadri.
Wain kaana xaaziman aqudaamuhu khayrun lahu am waraa'uhu buu ihi. Wa asbaxa laa yadri, waa ninkii faqiirka ee saaxiibka yaraa. Wa asbaxa laa yadri wain kaana xaaziman aqudaamuhu khayrun lahu am waraa'uhu, ma kala yaqaan, waad wareeraysaa. Marka iska yareeya warka xantarabaqasheen faa'ida lahayd. Lasatru shamsi aysaru min kalaamin tusatiruhu waqad mala'a alfadaa. Qorax soo baxday in darbaal iyo mara lagu qabtaa dhaanta hadal kaa fakaday inaad soo celisood asturto. Lama gaadho, mar hadduu fakada bas weeye. Lasatru shamsi aysaru min kalaamin tusatiruhu waqad mala'a alfadaa. Mar hadduu baxa bas weeye. Waxay dhaheen Soomaaliya, eray intuu afka uurkaada ku jiro ammaano leeyahay. Eray intuu uurkaada uu ku jiro yuu ammaano leeyahay, mar hadduu baxo bas wey. Baabu dilwajhayn, ay damu dilwajhayn, laba wajiilaha in la caayo oo shareecaduna cambaaraysay oo ka digtay ninka laba wajiilaha. Waa shakhsiyad xumo, waa dacfi wey, waa dacfi. Alimaam ibn Casaakir addimishqi kitaabuu qoray matbuuca manshuura, damu dilwajhayni wallisaanayn, damu dilwajhayni wallisaanayn. Shareecadu say u cayday una cambaaraysay ninka laba wajiilaha ee laba aflaha ah. Waa sida hadda reer magaalnimada iyo horumarka loo haysto. Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Abi alzinaad can Alacraj Cabdالraxman can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal ana rasul lah sal slam qaala: min shari الnaasi, dadka kuwa u shar badan waxaa ka mid ah dulwajhayni, laba wajiile. Nabi allow, laba wajiile maxaa laga wadaa? Alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin, laba kooxood oo col ah ama siro kala qarsanaya ama xoogo aan isku ficnayn buu u dhaxeeyaa. Kuwana wuu u tegi, weji buu kula dhaqmi, kuwana weji buu kula dhaqmaya. Kuwan markuu la joogo wuxuu tusahayaa inuu kuwaa saaxiiba la yahay, inuu kuwa cadow u yahay. Ayaga markuu la joogana wuxuu u tusahayaa inuu kuwii shalay ka soo tegay cadowgiisa ay yihiin. Marka waa laba weji, waa dacfu shakhsiya wey, daciifu shakhsiya. Min shari nnaasi, dadka kuwa shar badan waxaa ka mida dul wajhayni, laba wajiile, inuu burdhaqlaysto, meel walba ka cabuu doonayaa, meel kastaba shaha loo shubo, koox walbabuu la shaacabo. Waa nin aan isku kalsoonayn, waa nin dadnimadiisa ka shikisan, waa nin xanuunsan. Alladii ya'tii waa midka u tagaaya haaulaa'i kuwan biwajhin, weji buu oola tegay iyo dhaqan iyo qaab, wa haaulaa'i biwajhin buu oola tegaya, asagoo marka Ilaahayna aan xurmaynin, aadamana isu bahdilay. Baabu imi dilwajhayni. Xadaثna Muxamed bn Saciid Alasbahani waa iqat xaafid mutqin. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yihi: Baqdaad Kuufaan tegayo, lam ara axfada minhu walaa atqana minhu. Ninkan Maxamed bn Saciid Alasbahani waa nin aad u qiimo badanoo xaafid oo iqa mutqina. Kaana yumli min xifdihi walaa yaqbalu talqiin bu dushuu xadiidka ka yeedin jiray, talqiinkana ma aqbali jirin. Nin asaga ka xifdi badanna ma arag bru, Kuufa kuma arag ninkii wey ninkan. Qaala wuxuu yihi imaamkaas: xadana Shariik bn Cabdillahi Nakhaci Alqaadi, waa nin saduuqa cala araajix, xasan alxadiid. Can Bukayr ba aniga ii dhigan, wasababu can Rukayn ibnu Rabiic ninkii la odhan jiray wey. Can Nucaym bni Xandala, Nucaym bni Xandala, Nucma bni Xandalana waa la yidhaahdaa, waa nin taabica, tafarada biriwaayati canhu Rukayn ibn Rabiic, waa nin saduuqa xasan alxadiid, wahaqahu Alcijliyu, taabiciyun kuufiyun iqatun buu yidhi. Ibn Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay, xadiidkana wuu u takhriijiyaa fii saxiixihi. Ninka la yidhahdo Ibn Madiinina wuxuu yidhi isnaaduhu xasanun. Sanadkan mar la weydiiyey, sanadku waa xasan, halkan ariiq buuna leeyahay xadiidkan. Can Camaar bni Yaasir qaal, Bukhaari asagu, cafwan, Mizi wuxuu yidhi, cafwan, Dahabi fi lmiisaan: laa yucrafu tafarada canhu Rukayn bnu Rabiic, walaakin wahaqahu Alcijli wabn Xibaan buu. Ibn Xajar wuxuu yihi maqbuul, waa war aan sax ahayn maqbuulkaas. Maxaa wadaadkan wax jarxiye ma jiro. Nucaym bnu Xandala calaa taabiciyati wa qidamihi waa nin macruufa oo Cijli Ibn Xibbaanba tawhiiqiye, sanadkiisana uu taxsiiniyey Cali bn Madini, yaxtaju bihi Albukhaariyu. Intaa waxaaba dheer baa dee wax jarxiyaba ma jiro. Marka sida Dahabi baa fiican, laa yucraf inuu yatafarada bihi Rukayn ibn Rabiic waqad wahaqahu Alcijli wa Ibn Xibbaan, inahaasaa dhaamay, laakiin maqbuul inaad daciifiso waa khata. Abu Cabdillahi Albukhaari fi taariikhi buu u tarjamaysta, walam yakun fihi jarxun walaa tacdiila. Kadalika Ibn Abi Xaatim Aabihii buu ka soo guuriyey magaciisa iyo abtirkiisa, asna ma jarxinin, calaa qaacidati alixtimaal cinda Albukhaari wagayrihi. Ayib, sida raajixana waa nin iqa wey. Can Camaar bni Yaasir Abulyaqdaan qaala: samictu nabi sal slam yaquul: man kana daa wajhayni fi dunya. Nucaym Xandalan waa le, Nucmaan bn Xandala waa le, labada magac buu caan ku yahay. Magacyaha kale la soo guuriyo, qolyaha kale ay guuriyaan, waa khata ka yimid wey min Daawud bn Cali, muxuu Abu Daawud alisi Hishaam. Man kaana daa wajhayni fi dunya, adduunka ninkii laba weji ku dhaqma, laba weji ku dhaqma oo dadka u kala sheekeeya, kooxdaan weji kula dhaqma, kooxdaan weji kula dhaqma, kaana lahu waxa u ahada lisaanaan, laba carab buu, yowma alqiyaamati oo min naarin, maalinka qiyaama laba caraboo naara lagaa jeexaya, laba caraboo naara oo lagugu cambaaraynayo oo ummaddu ay kugu garanayaan, oo ninkii laba wajiilaha inaad tahay aakhira lagu garanayo ayaa lagaa jeexaya. Famara, waxaa soo maray, rajulun kaana dakhman. Bukhaari wuxuu u doortay riwaayadda Maxamed bn Saciid oo oga tegey ragga kale ee mutaabiciya fara badan oga tegey ziyaadadan. Maxamed bn Saciid Alxaafid baa warinayay Alxaafid. Famara rajulun baa soo maray suubani kaana dakhman, laf weyna, nin laf weyn oo xoog weyn baa nabiga soo maray. Qaala nabig wuxuu ihi: haada minhum, kanaa ka mid ah ragga aakhare laba carab laga jeexi doono. Ayib, waana bayaan ruuxa in loo caddeeyo sharka ninka ahlu sharkiga laga baqayo in lagu fidnoobo ama ummaddu ay ku kadsoomaan ama sharwadaha ninka imaamka ummadda in oga dogaa loo baahan yahay u sheego, way fiicanta. Xadiidkan waxaa deshay Ibnu Taymiya fii fataawaahu. Alxaafid Alciraaqi fi takhriij Alixya wuxuu yihi sanaduhu xasan. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu waa xadiid haabit ah, walahu shawaahid, walahu shawaahid. Ariiqan haddaan haynaan xadiidkan Camaar baana axaadiista ugu xoogma baabka ku timid. Wadaadka marka Maxamed Saciid ah waxaa mutaabiceeyey Ibn Abi Shayba fi musanafi can Shariik, Abu Axmed Azubayri, ninka la odhan jiray Yaxya bn Cabdilxamiid Alximaani, Alaswad ibn Caamir cinda Addaarimi, kulluhum waxay xadiid ku wariyeen can Shariik can Alrukayn bn Rabiic can Nucaym bni Xandala bay ku wariyeen. Khaalafahum Abu Dawud Atayalisi fi musnadihi, faqaala can Shariikin can Rukaynin can Xusayn ibni Qabiisa, can Xusayn ibnu Qabiisa can Camaar ibni Yaasir. Marka riwaayat ljamaca hiya almaxfuuda. Wadaadna wuxuu isbedelkaa iyo idiraabkaas waa min Shariik, waa min Shariik. Ayib, hadday sinaan lahaayeen ardadu yaan dhihi lahayn alaafatu min Shariik, laakiin huna alaafatu waa min altilmiid almukhaalifi lishuyuukhi waljamaca. Ayib, saasaana sax, waa siduu Bukhaari u arkaayo. Cala ayati xaal, laba wajiiluhu adduunka aakhara lagu cadaabahayaa, waljazaau min jinsi alcamal. Soo Qur-aanka maydan idinku sheegin ninka ribada cunaya in calooshu halkaa ay tegayso, Ilahu calooshiisa uu qaadi waayo oo banka qiyaama sidaa lagu keeno, kaladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi, dalika biannahum qaaluu inama albaycu milu riba wa axala allahu albayc waxarama ariba. Ribada qolyaha bannaysta, midka ballanfurowgee ka baxa, nin walba dunuubta noocaasee khasiisadee xun calaamad baa lagaa jeexaya aakharo lagu garto, lagugu ciqaabo. Marka laba wajiiluhu adduunka aakharo laba caraboo naara laga dilaacinayo. Si looga digtoonaado dhaqankaa xunna, nin buu saxaabada ugu miaaliyo: kan ma aragtan? Haa, kanaa ka mida kuwa saa aakhar loo geli doono. Waa hawl adag weeye. Baabu shari nnaasi, sharu nnaasi man yutaqaa sharuhu. Dad waxaa u liita ninka dhibkiisa laga cararo. Mahebel bahaa warna cararsiiya, usan dhibaatayn ama uu soo istaagay yas, nin walbuu iska ilaalin, afkuu goosanaya inuu afka la aado, inuu yadda la aado, waa aafo. Sharu nnaasi, dadka waxaa u shar badan man yutaqaa sharuhu, ninka sharkiisa la iska ilaali. Qofka khayrkiisa la rajeeyo, ummaddu ay ku farxday ee lagu soo dhowaadaa fiicane, nin la iska muuso sharkiisa iyo aafadiisu gacmaha laga taago, ninka hadda asaga xumaan iskaga maqraati kacay. Xadaثna Sadaqa bnu Fadl Alxaafid Almarwazi qaala xadaثna Ibnu Cuyayna Sufyaan. Xadiidkan wuxuu u baabaystay Bukhaari fi saxiixi baabu ma yajuuzu min alghiiba min ikhtiyaabi ahli alfasaadi walrayb. Xadiidku wuxuu u baabaystay baabu ma yajuuzu min ikhtiyaabi ahli alfasaadi walrayb. Dadka ahlu sharka ah waa la xaman karaa, laa ghiibata lifaasiqin. Saddex way bannaan tahay xantoodu, idinkii soo maray.
Mas-uulka jaa'irka ee xaalowga ah iyo mubtadica iyo ninka mujaahirka bilmacaasi, saddexdaas waad soo barteen. Xadana bn cuyayna Sufyaan qaala samictu Munkadir Muxamed qaala samica Curwata bnu Zubayr, samica yani wuxuu maqlay Munkadir Curwata bnu Zubayr maqlay oo leh ana Caaishata akhbarat Curwata, waad kor dhabaysaa, waa mafcuulkii, maaha samica faacilkeedii ma aha, iska ogaada. Ana Caaisha radi allahu taala akhbaradu waxay u sheegtay Curwa ista'dana rajulu cala الnabiy, nin baa nabiga idan weydiistay. Istadana rajulun cala الnabiy, ninka asaga ah waa Cuyaynu Xisn Alfazaari, waa la sheegay oo culimmadu isku maandhaafeen ninkaas, asxaabu almubhamaat waa isku maandhaafeen. Wadaadana waxay dhaheen waa Makhrama ibnu Nawfal oo isagoo nin yar qallafsan ahaa, Miswar aabihi, Miswar aabihi Makhrama ibnu Nawfal oo qolihii fatxu Maka islaamay ahaa, ama waa Cuyayna ibnu Xisn Albadri Alfazaari, garanaysaan Badr Alfazaari. Ninkaasna nin aad dhib badan buu ahaa, nin qallafsan oo dabci adag buu ahaa, oo kii nabigu u bixiyey alaxmaq almutaac, duqan la daba taagan yahay oo la iska adeecayo wey. Nabigu waa Madiine ugu yimid nusa islaamin ka hor. Markaasuu wuxuu arkay Caaisho, wuxuu ihi: "Tan maxay ahayd kula fadhida?" Wuxuu ihi: "Waa xaaskayga Caaisha, mid ka qurux badan anuma ku furaabu, mid ka qurux badan baa anugu qabaayo ii joogtee, taan kuu fura ma guursani, tanna ma iska fasixi?" Caaishay shalay ka noqoto xanaaqday, waxay tihi: "Nabi Allo, muxuu odayga saa ii galay?" Nabi wuxuu ihi: "Daaka axmaqun mutaac, doqon la iska daba hableeyahay weeye, waa la yaqaanaa, Cuyaynu Xisin baa la yidhaahdaa." Fatxu Maku islaamay, dagaalkii Xuneyn buu ka qayb galay. Wartadda fii bacda wafaati rasuul, nabigu markuu geeriyoodona raggii dadka ridoobi buu ahaa. Quleyxat Alasadi qolihii rumeeyey yidhi nabiga nuutiin buu ku jiray, wuu ridoobay. Waxaaraba nin weliba balaaye qabaa oo filjaahiliyati fataag ahaa oo dilaa ahaa oo nixin buu ahaa. Wuu ridoobay, kadibna muslimiinta dhibaato badan buu u geystay. Muslimiintu markay jabiyeen, gaaladii ka adkaadeen, murtadiintii ka adkaadeen, Tuleyxa asagu waa wuu baxsaday, Cuyeyna waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay. Abubakar baa loo keenay inuu degelka ka rido. Fastataabahu uma taab, wuu toobad keenay waagi dambe, wuu toobad keenay. Ninkaad garanaysa soo marteen weeye, wiilkiisii ku dhihi jiray: "Hiih yabna Alkhadaab, hiih yabna Alkhadaab, inaka ma tucطina aljazla walaa taxkum bayna bilcadli." Alxur ibnu Qays uu ka qaban jiray nink wadaadkii weeye. Waagii dambe, calaa ayati xaal, waa saxaabi uun. Calaa ayati xaal, Nabi Maxamed buu arkay musliman wa maata fii aakhiri cumrihi bilislaam, inkastoo dabci ahaan nin iska qalafsan hadee remiyo najda uu iska ahaa. Ayib, ninkaa way ninka ay ku tuunsan yihiin inuu nabigu ka hadlahayo. Wadaadana waxay Makhrama ibn Nowfal weeye qolyana odhanayaan. Istadana rajulun cala nabiy, Nabi Maxamed buu idan weydiistay. Faqaala wuxuu: "I'danuu lahu, u idma, soo galdhaha. Bi'sa akhu lcashiira." Alcashiira waa alahlu, waa alusra, alqabiila, aljamaca, cashiira la yidhahdaa. Xigtadaada cashiire la yidhahdaa. Awowga labaad iyo saddexaad dadka isku tihiin baa cashiire la yidhahdaa. Wixii ka sii fog waa qabiil iyo howlkalu noqonaya. Riwaaya xadiidku le: bi'sa ibnu lqowm, wa fii riwaaya bi'sa akhu lqowm. Alriwaaya almashhuura bi'sa akhu lcashiira, bi'sa akhu ljamaaca, akhu lqabiila, saasay ka dhigan tahay. Qoyska wiilkoodu waa nin liita, qoyskan reer hebela wiilka ka dhashay waa nin liita. Akhu hadda ibni baa laga wadaa, carab saasay iska dhahaa. Falamaa dakhala, markuu nabigu u soo galo uu soo fadhiistay, alaana lahu lkalaama, hadalkiibu nabigu u dabciyey. Alaana, nabigu waa u dabciyey, lahu lirajuli lmusta'dini alkalaama, hadalkuu soo dhoweeyey. Riwaayo kale hasha lahu wabasha, nabigu waa soo dhoweey, marxaba, soo dhow, halkan fadhiiso, ugaas soo fadhiisaa la yidhi, waa la soo dhoweeyey. Caaisha waxoo dhan maqlaysoo joogta. Faqultu: yaa rasuul Allah, qulta aladii qulta, waxaad horaan tiri markii uu soo istaagay ma soo gala u kulahaa wixii aad tidhi oon isla ognahay. Uma alanta alkalaama, hadalkii baad u dabciso, waad soo dhoweysay, wuxuu jiraa. Qaana wuxuu: ay Caaisha, yaa Caaisha, Caaishoy, ina shara annaasi, dad waxaa u liita, man tarakahu nnaasu, dadku ninkay ka carareen, ka xaydeen, ninka laga xaydee laga cararay baa dad u liita. Aw wadacahu annaasu, dadku ama ay ka tageen ay ka leexdeen. Maxay uga leexanayeen?
Itiqaa'a fuxshihi, dabci xumadiisa, qallayfkiisa iyo adaygiisa ninka looga cararay dad ugu liita. Marka waana gobonnimo weeyahaati. Nabigu laba maslaxuu jamciyey. Maslada koowaad waa maxay? Ninkan ummadda in looga digo xumaantiisa, lianlaa yuqtara bihi, saan lagu dagmin, loogu kadsoomin inuu nin xun yahay dadka in loo sheego. Oo bi'sa akhul cashiirati nabigu ku caddeeyey. Gurigaadi marka la yimaadana eygina hadduu doona ha kuu soo galee, gobonnima lagaa rabaa. Haddaad aad wejiga beddesho, haddii waxaad u qarki ruux inaad guriga ka caydhsanayso. Haddaad wejiga ii bedelayso, maxaad soo galay lahayd buu ku leeyahay. Waa gunnimo. Qofkii soo dhoweey, gurigaada ku soor, wuxuu yahay ummadda waa caddee. Haddaad ka baqda in lagu kadsoomayo. Marka almudaaraat, xadiidku waa aslun fi lmudaaraati wa jawaazi ghiibati ahli alfasaadi waashari buu xadiidku asal u yahay. Mudaaraatku waa maxay? Waa in qofka adduunyadaadi aad siiso adoo dhibkiisa iska ilaalinaya ama diintaadi ka ilaashanaya. Hada hiya almudaaraat. Ina sharana dad waxaa u liita man tarakahu nnaasu itiqaa'a fuxshihi, ay itiqaa'a tabcihi wa khuluqihi. Xumaan aad leedahay in lagaaga cararo, haynagu leexin halkan, yaa degan hebel, ree hebel, iga leexiye, maxaa kugu dhiman? Adoo noolba haddii lagaa leexday, akhare maxaad sugi? Waxba sugi maysid. Xadiidku waynu soo marray min turuqin ukhra, baynu soo marray 338 baynu ku soo marray iyo 550, cafwan, 755. Baabulxayaa, xishoodkii uu baab yahay ummadda. Marka wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan weeye masaladu. Khuluq xasanka daabitkiisana waad soo marteen. Baabulxayaa, xishoodkii uu baab yahay, sariigtii in waxa xun laga sariigto, xumaha iyo waxaan munaasabka aynan habboon in laga sariigto. Xadaثna Aadam bn Yaas Alcasqalani qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Qataada ibn Dacaamat Asaduusi can Abi Sawaar. Abi Sawaar magaciisa Xurayth baa loo badan yahay, Xurayth inuu yahay baa loo badan yahay. Qolina waa Xuseyn ibn Xurayth bay dheheen. Almuhim, Xurayth iyo Xujayr labada magac buu caan ku yahay, yaa laysku haya. Xurayth baana loo badan yahay. Abi Sawaar Alcadawi, ninka Abu Qataada Alcadawi qaraabada ahaayeen wey. Qaala wuxu uhi wadaadkaas: samictu Cimraan bn Xuseyn Alkhusaaci qaal qaala الnabi sal ly slam: alxayaau, xishoodku, laa ya'ti ila bikhayr. Xishoodku waxaan khayrayn ma keeno. Xishoodku khayr buu dhalaa ama dhiiqaa, waxaan khayrin lama yimaado. Xishoodka laga hadlayana waa in laga sarigto, laga xishoodo xumaha, waxaan wanaagsanayn, cadka aan gobonnimada ahayn, weedha aan munaasabka ahayn, goobta aan kuu qalmin, wixii xun curfan wa caadatan wa sharcan wa tabcan wa caqlan waad ka fogaataa. Xishood la yidhahdaa. Dacfiga khajal baa la yidhaahdaa ama cajzi baa la yidhaahdaa iyo wax la halmaala. Dadka qaarkood marka xishoodka wax isku khaldahayaan, hebel wuu xishoodaa bay kule, ayagoo kuu qaranhaya waa fulay. Hebel wuu yaraha xishoodaa, xilin waa fulay. Ayib, xishoodka bay ku ciyaareen. Faqaala Bushayr bnu Kacab wuxuu yidhi, oo nin yaroo taabici ahaa: maktuubun fi lxikmati, xikmada waxaa ku qoran, maktuubun waxaa ku yaalla, fi lxikmati ay kutub alxikma, kutubta xikmada waxaa ku yaalla, ina min alxayaa'i waqaaran, xishoodku wuxuu leeyahay mid kaadsiinye iyo deganaan ah. Ina min alxayaa'i sakiinatan ay cajzan wa dacfan. Sakiina huna wuxuu u jeedaa alcajzu waaldacfu. Xishoodku tafsiil baa la geliyaa, wadaadu buu ka wadaa. Cimraan bn Xuseenow, nabiga waxaad ka soo guurisay xishoodku gebi ahaanba waa qaacida kuliya, laa ya'ti ila bikhayr. Xishood xun ma jiro, kul xishood kasta waa wanaagsan yahay. Waa almafhuum asharci. Isagu muxuu la aaday marka? Almafhuum allugawi buu la aaday, almafhuum allugawi buu la aaday. Nabiguna wuxuu ka hadlay mafhuumkii sharciga ahaa. Marka shalay ka noqotay saxaabiga Cimraan bin Xuseyn ahaa. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: ina minhu sakiinatan wawaqaaran lilahi wa fiihi dacfun. Wuxuu yidhi: ina minhu sakiinatan wawaqaaran baa ka mida, xasiloone iyo weynaan baa ka mida iyo deganaan, wa fiihi dacfun, liidnaan xishoodku waa leeyahay oo daciifnimana waa leeyahay. Faqaaluu Cimraan ba wuxuu ku yidhi: uxadituka can rasuuliillah, Nabi Maxamed baan wax kaaga soo tabinaya iyo xadiid, wa tuxadithuna can saxiifatika, adna waxaad wax iiga tabinaysaa buuggaada wax ku qoratay. Ina fi lxikmati baad ii leedahay, anna nabi Allah ku yidhi baan kuu leeyahay. Kadib wuu gooyey, wuxuu ku yidhi xadiidka riwaayad ka mid ah: intaan noole weligii kula hadli maayo, laa ukallimuka abadan. Marka waa hajru Ahli lfisqi warayb in laga hijroodo, la gooyo wey. Muxuu ka dareemay? In xadiidka Nebi Maxamed uu ku mucaaradayo. Waa adoo aayad sheegay oo xadiid ka sheekeeyey oo ninku yidhi: "Kulley hadde waxaad sheegtay adaa garanhaye, annagu waxaan idhaahnaa, annagu saa saasaan dhahnaa." Waa isdiraak muctarid weeye. Marka wuxuu ka fahmay idabdaro. Meelo kale warkaada ku sheego, xikmadaada iyo abwaannimadaada iyo indhaqabadkaada meelo kale ku sheeg. Mar haddii rasuulkii baa yidhi la yidhaahdo oo Allah la yidhaahdo, foorarso, idabso, idab yeelo. Laa tuqadima bayna yaday illaahi wa rasuulihi wey. Xadaanaa Bishr xisho ma rabtaa bay dhaheen culimmada qaarkood, xishood inaad xishootaa, jaalis ahl alxayaa, jaalis ahl alxayaa'i waman tastaxyii minhu. Dadaad ka xishoonayso la fadhiiso, aabbahaa iyo awowgaa iyo culimo waaweyne, duqayda dhex fadhiiso, xishoodkaad baran. Waxay ka sariigtaan, waxay iyagu u qaadmin waa la qabsan. Haddaad qaroofyada la fadhiisato iyo kabacadka iyo gaangiska iyo suberbawr, maxaa ku soo bixi? Shaqadaadaba de waxay noqon si kale, adaa garanaya. Uxyu lxayaa'a bimujaalasati man yustaxyaa minhu buu axadu saalixiin. Uxyuu alxayaa, xishoodka nooleeya. Maxaan ku noolaynaa? Bimujaalasati man yustaxyaa minhu. La fadhiisa dadka laga xishoodo ayaa lagu bartaa xishoodka. Xadana Bishr Maxamed Almarwazi qaala akhbarna Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarana Jariir bn Xaazimin can Yacla bni Xakiim Athaqafi can Saciid bn Jubayr Alasad Alwaalibi can Ibni Cumara qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi: ina alxayaa'a, xishoodku, iyo waliimaan, iimaanku, qurinaa jamiican, waa laysku ladhay, waa la xidhiidhiyey, waa laysku sidkay, way isku xidhan yihiin. Qurinaa waa la lamaaneeyey, jamiican si wada jira. Faidaa rufica axaduhumaa, midkood haddii kor qaado meesha uu ka baxo, rufica alaakharu, kii kana waa la waayaya. Haddii iimaan la waayo, xishood ma jiro. Haddii xishood la waayo, iimaan ma jiro. Xishood iyo iimaanku way wada socdaan. Nimaan xishoonin iimaan ma laha. Nin iimaan lana waa kii xishooda. Way islaazimaan, talaasum baa ka dhaxeeya, dardan wa caksan, dardan wa caksan. Sheekh Albani isagu wuxuu hoos leeyahay, uu leeyahay waqad saxa marfuucan kutubtiisa qaarkood. Meesha hadda taxriij Mishkat Masaabiix iyo kii uu ku takhriijinayay tasqiirka muxuu ahaa Almucjam asagiir ba sidaasuu sheegaa. Sababkuna waa xadiidka mawquufka ah. Bukhaari waxaa ka mid ah hadda intaynu soo soconnaan ku baraarugnay, yucillu, kitaabkiisa waa kitaabu tacliil, riwaayaadka maxfuuda ah ima waqfan aw rafcan buu dooranaya. Xadiidka Ibni Cumar ruwiya marfuucan wa mawquufan, sababkuna waa waqfiga, saasuu marka maraya. Laa yasixu can Ibni Cumara ila mawquufan. Ama xadiidu Abi Muusa Alashcari alxayaa waliimaanu maqruunaani walaa yaftariqaani ila jamiican, isaguna daciif weeye. Ayib, marka iska ogaada, xishood la'aan waa iimaan la'aan, iimaan la'aanna waa xishood la'aan. Waxa laga xishoonayana waa xumaha, waxaan sharciga iyo caadiyo curf ku fiicnayn ayaa laga xishooni. Waxa ugu liitee laga xishoodo soo kufriga shirki ma ah? Haa, ninkii kufriga shirki ka toobad keenay ee Ilaahay keligii u waxiday, haye, xumaanta kalena wuu ka sariiganayaa. Baabuljafaa, qallafsanaanta buu baab yahay. Aljafaa waa did alxayaa, weji adayga qofka. Weji waxay dhan Soomaaliya wejiga waxaa timaha looga diiray oo looga fiiqay in lagu xishoodo. Halkan dambe jeegada iyo qadaadka timay leedahay bay dheheen. Maxay u leedahay? Maba xishootay dheheen iyadu. Waxaad rabto, waxaad ka cabsanaysaa ama aad diidantahay inaan lagugu arag, qadaadka u duwan sooma ma naxdaa la yidhahda. Halkan ma naxdo, ma naxdadu ii duway ku leeyihiin. Halkan aan naxdo xishoota wejigu. Marka aljafaa marka waa diddu alxayaa, waa weji adayga iyo qallafsanaanta. Xadaanaa Saciid ibnu Sulaymaan Adabbi, waa xaafidkii loo Sacdaweyh la odhan jiray wey. Qaala xadaana Hushaym Bashiir Asulami can Mansuur bni Zadan, Mansuur bni Zadan Alkuufi, can Alxasan bn Abi Xasan Albasri can Abi Bakr bn Nufayc bni Xaarithin can Nabi sal slam annahu qaal: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Ila waa gabal, iimaanku waa ajzaa iyo shucab wey. Waliimaanu fi ljanna, ay wa ahlu liimaani fi ljanna, iimaankuna Jannaduu gelaya iyo dadkiisuba. Waalbadaa'u, carabdheeridu iyo xishood darridu, min aljafaa'i, weji adaygay ka mid tahay. Walbadaa, badaa'adu waa ruuxa dhaqanka xun, akhlaaqda xun, carabka dheer, maxishoodaha. Walbadaa'u, carabdheeridu ama xishood la'aantuna min aljafaa'i, weji adaygay ka mid tahay. Waljafaa ay wa ahluljafaa, dadka wejiga adag een sariiganin, een xumaanta ka xishoonin, waa dadaan iimaan lahaynoo naar bay gelayaan ayagu, waa ahlunaar, ahlunaar wey. Xadiidkan haddaynu maray ariiqan haddaan marayno, waxaa kaloo jira ariiq labaad oo laga wariyo Cimraan bn Xuseyn. Xasan Al-Basri ikhtulifa cala Alxasan, jamaaca min ariwaad waxay ku wari can Alxasan Albasri can Cimraan bn Xuseyn. Xadiidka Cimraanna waad soo marteenoo alxayaau laa yaati ilaa bikhayr. Riwaayo kaloo si marka ka faahfaahsan ba Xasan laga wariyaa. Ninka loo jeeda Xarb Ismaaciil Alkirmaani ayaa weydiiyey Axmed xadiidka, xadiidu Alxasan can Cimraan fi lxayaa iyo xadiidu Alxasan can Abi Bakrata fi lxayaa, keebaa asax ah, keebaa raajix ah? Wuxuu idhi labadu waa la wariyaa, walaa adri ayuhumaa asaxu. Axmed saasuu kaga tegey. Tirmidi baa Bukhaari weydiiyey fii cilalihi raqamka 588. Bukhaari wuxuu ihi xadiidu Alxasani can Abi Bakrata maxfuud, waa kan hadda uu sheegay, can Abi Bakrata maxfuud. Daara Qudni baa cilka asaguna kaga hadlay ikhtilaafka Xasan iyo Husheyn baa lasku, cafwan, Husheyn baa lasku mandhaafay. Marka wuxuu ihi walmaxfuudu can Abi Bakrata, walmaxfuudu can Abi Bakra laa can Cimraan bn Xuseyn. Daara Qudni iyo Bukhaari way rajaxeen. Bazaar labadeed sanad buu u taxsiiniyaa, sanadka Cimraan, Xasan can Cimraan, iyo sanadka Xasan can Abi Bakra. Ra'yiga marka Abulxasan Daara Qudni iyo Abu Cabdillahi Albukhaari ayaa xoog badan, lakin xadiidku shaahid buu leeyahay min xadiisi Abi Hurayra. Almuhim, xishoodku iimaanku ka mid yahay, dadka xishoodana janna ay leeyihiin. Xishood la'aantu waa weji kakanaan iyo weji adki weeye iyo dhiiranaan, xumaanta xumaha lagu dhiirado. Dadka xumaha ku dhiiradana aan xishooninna waa ahlunaar, waa ahlunaar, ciyaadan billah. Xadana Muusa Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Xamaad bnu Salama can ibni Caqiil wa Cabdullahi bn Maxamed bn Caqiil bn Abi Talib, can ibni Caqiil wa Cabdullahi bn Muxamed ibni Caqiil bn Abi Talib, ninkii laisku hayey Tirmidi ku marteen jaamiciisa ka hadlay. Bukhaari wuxuu qabaa ragga xoojiyu ku jira muqaarib alxadiid, yuqawi axaadiiahu Bukhaari. Can Muxamed bn Xanafiya can abi Cali hadi Muxamed bn Cali bn Xanafiya yunsabu ilaa ummihi oo min reer Bani Xaniifa ahayd. Reer Bani waagii la jebiyey sabaayadka laga soo qabtay haweenayaa dhashay wadaadkan Maxamed Cali ah min ataabiciin. Can abiihi oo Caliy ah qaala wuxuu yihi sayidina Caliy kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa tilmaamihiisa dakhma ara'si, madax weyn buu ahaa. Nabigu waa madax weynaa. Madaxa weyn inta badan xikme iyo deganaasho iyo caqli baa lagu tuhmaa. Kuwa madaxyo waaweyn oo dabaalana waa jiraan oo iska foofana weli waa jiraan, iska ogaada, laakiin haaliban baa laga hadlaya. Kaana sal ly slam dakhma ara'si, nin madax weyn buu suuban uu ahaa, cadiima alcaynayn, indha waaweyn. Idaa mashaa, indhaha waaweyn Soomaalidu cagsi ahaan waxay u arkaanba doqonnimo, doqon iyo indhaha waaweyn bay ku leeyihiin, indhaha soo dhiganaya ma aqaan waxay indhaha waaweyn ku maageen, waa aafo kaleba. Cadiima alcayn, indha waaweyn buu suuban u ahaa. Idaa mashaa, markuu lugaynayo ama soconayo, takafa'a, dhulkuu goosan jiray, faraha hore dhulka ku goosan jiray, takafa'a ama hore socotuu lahaa. Dadka qaarkood markay socdaan dib bay saa iskugu qabtaan sidii adoo qadaadka la jiidaayo, dadna horey bay u dhacaan. Marka dadka horey u dhaco uu ahaa nabigu alayhi salatu salaam. Qolyana meeshooda inay taagan yihiin ay gaardinayaan baad moodi. Dadku waa labadaaba, qolyo sidaa u gaardiya iyo qolyaad mooda dib loo jiidahay iyo qole hore u dhaca. Ayib, hore socotuusu nabigu lahaa wey. Kaannamaa yamshi, waxaad mooddaa nabigu inuu ku lugaynayo ama ku socdo markuu soconayo fii sacadin, ay fii sababin, sacad baa ka fiican, fii sacadin, fii sabab baa loo jeedaa. Waanu soo marteen xadiidka waynu soo maray. Nabigu marka la tilma inuu meel ka dagaandegayo, meel goda ka forarsanayo, malka markaasuu ruuxu faraha ku goostaa. Laakiin markaad meel korayso, asacdu huna waa min aladdaad, marna hoobadkaa loo isticmaalaa, Marna jiiraha loo isticmaalaa, kaannamaa yamshi inuu ku soconayaad moodaa nabigu suu dhulku u goosanayo, fii sacadin ay fii sabab meel hoosayso foorar ah. Ida iltafata, hadduu wax daymoonaya ama milicsanaya, iltafata jamiican, si wada jiru marka nabiga dadku u eegi jiray. Inaad qoorta bes sidaa tiraahdo waa laga fiican yahay, sidii dawacadii adoo dhan wada jeedso, ama dadka ilqoorhka laga fiiriyo iyo ilguri waxaad dhihi jirteen. Xadiidka Cali marka turuq buu leeyahay fara badan. Muxuu u keenay marka Bukhaari u keenay? Min aljafaa'i maxaa ka mid ah? Min aljafaa'i waxaa ka mid ah iltifaatka, sida iltifaatun kaltifaati thaclabi, inaad dhasdhaslayso waxay ka mid tahay dhaqan xumada weeye. Si nin miisaaman oo ruuxa wada qaabilaya ka sii wada jeedsanaya noqo. Haddaan saa ku hayso sidadoo madaxa lagaa galo wareerto qaba, waa foolxumaadii. Saasuu Bukhaari intaasuu ka raba oo baabka ugu keenay. Baabu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonayn waxaad unta samee. Waa waciid, waa waciid weeye, ama waa ikhbaar. Qofku hadduusan xishoonaynin wuxuu doonuu sameeyaa. Xadaثna Aadam bn Yaas Alcasqalaani qala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Mansuur قال عفوا قال سمعت ربيع بن حراش يحدث عن أبي مسعود البدري عقبة بن عمرو قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس، dadku waxay soo gaadheen waxaa ka mida ama ay weeleeyeen ama ay xifdiyeen min kalaami alnubuwati aluulaa, oo ambiyadii hore hadalkoodii xikmadoodii ah, waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shita, waxaa doonta samee. Gadhow lagu daya gafuur dhaaf ma maqasheen. Qofku hadduusan xishoonayn wuxuu doonuu sameeya, soo doona yeelo wey. Xuduud ma laha, xadhig xila ma laha, wuxuu xishoon ma laha, ka xishoon wuxuu xurmaynna ma jiro. Marka ruuxaas waa ruux halaagsamay. Waynu soo marray xadiidka bituruqihi 598, 97 cafwan. Marka la iska ilaaliyo wey. Idan xishoodka dadka dabra oo seeteeya oo xumaha kaa celiya. Hadduu xishoodku kaa dhammaado waxaa tahay dee bahiimaad noqonaysa. Baabulghadabi, cadhadu in laga digtoonaado iyo sidii loo xallin lahaa hadday timaado. Xadaثna Ismaaciil qaala xadaثna Ismaaciil Abi Uweys Almadani yarwi can khaalihi xadathanii Malik bn Anas, xadiidkiisuna fi Muwaطa ku jira, can ibni Shihaab Zuhri can Saciid Musayib Almakhzumi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaala: laysa shadiidu, laysa shadiidu, laysa alqawiyu baa loo jeedaa. Ninka adag ama xooga badan ma aha bisurcati ninka wax lagda. Surcadu fucaladu marka waa qofka lagdinta badan, mubaalaqa ku jirta. Ninka isqabtaanba dhinaci dhulka dhigaya ee weligii la lagdin ee dhinaciisu dhul taabanin ma aha shadiidkaad u taqaana idigu. Waadan waa mafhuumkooda luqawiga, almafhuum alcurfi allugawi ayagu yaqaaneen kaasuu ahaa. Ayib, nabig wuxuu inama ashadiidu inama alqawiyu, waxaa weye ninka xooga badan alladii yamliku nafsahu cinda alghadabi, ninka naftiisa hanta ee naftiisa ka adag wey markuu cadhoodo. Nin cadho celin waayey dee awoodba ma laha wey, awood kaas awood ma laha. Ninka awoodda badan ee isku kalsoon waxaa weye nin rageedka ah, ninka cadhadiisa maareeya, cadhadiisa maareeya. Xadaثna Axmed bn Yunus yunsab ila jadi Axmed bn Cabdillahi bn Yunus qaala xadaثna Abu Shihaab, Abu Shihaab Cabdurabbi bn Naafic baa la yidhaha, Alxanaad, ninkaa taqaaneen Abu Shihaab Cabdirabbi ibn Naafic Alxanaad, taabaca Cabdulwahaab bn Cabdithaqafi baa mutaabiciyey. Can Yunus ibn Cubayd, Yunus can Ilxasan waanu soo maray inuu yahay Yunus ibn Cubayd. Yunus can ibn Shihaab Azuhrina inuu yahay Yunus ibn Yaziid Alayli. Maxaa kaloo soo maray? Yunus can Abi Isxaaq oo ah waa Yunus ibn Israa'iil ibn Isxaaq Asabiici. Ayib, عن الحسن البصري عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: ما من جرعة، ما من جرعة waa la akhriyi karaa، ما من جرعة kabasha ma jirto acdama ka weyn cinda Allahi alla agtii ajran xagga hawaabkii ajirka min jarcatin kabasho, min jurcati kaydin cadho kabashadeed laqideed kadamahaa cabdun ibtiqaa'a wajhi illaah. Waxaad kabatood liqdo oo macno waa laga hadlaya, waxaad liqdo oo kugu joogsado isdhaafiso waxaa ugu khayr badan qofaad u cadhootay oo Ilahay dartii u dayso.
Adoo ka argoosan kara, dhibaatayn kara, dhulka la simi kara, bangaana dhigi kara, baad Ilahay dartii u daysay oo dacfa ma aadaynin. Middaa wax ka qiimo badan ma jiro. Maa min jurcatin, kabasho ma jirto cadho la kabado oo acdama cinda Allaahi ajr, Ilahay agtiisa ka ajir weyn, min jurcati kaydin, kabasho ama liqitaan cadho aad liqdood celiso, kadamaha cabdun, addoon uu qariyey, ibtiqaa'a wajhillah, Ilahay dartii. Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruuna. Qur-aankaa idiin sheegay dadka ahlulfisqiga ah, ahlulfujuurka ah, inay ku qashinsadaan lama rabo. Dadka laakiin mastuuriinta ah, ahlu khayrka ah, hadday kuga xadgudbaan arrimaha adduunyaa laga hadlaya, diin ma aha wax laga hadlayo. Haddii diinta lagu xadgudbo, waa inaad indhaha xaydha ka rogto oo inaad waalan tahay lagu moodo. Waa inaga soo maray, soomina soo marin. Asxaab maxay ahaayeen? Kaanuu lam yakunuu mutaxasiqiin walaa mutamaawitiin. Duqay iska kaftama, cillaanka iska marsada, bakoorada jajaban wata, gabayga iyo maansada iska tirsada. Faida uriida axaduhum bishayin min diini daarat xamaaliiqu cayni kaannahu majnuun, faida kaanat alxaqaa'iqu kaanuu hum rijaal. Waad soo marteen. Waxa laga hadlaya waa adduunyo. Cadhada la qarinaya waa cadho adduunyo. Xoogow xoolaad ku qabateen, ganacsiaad ku qabateen, si xun buu kuula hadla, adiga shakhsiyadaada, lafahaada ayuu wax ka sheegay, cirdigaada iyo sharaftaada wax ka sheegay. Iska sabir daa. Laakiin diintu waa laga dhimani. Waxay dhaheen Soomaalida, hadal laga dhirfaa jira, mid laga dhahaa jira, mid laga dhintaa jira. Diinta waa laga dhiman. Ha isku khaldina maqaamaadka. Maqaamaadku way kala baxsan yihiin. Maxaa loo yaqaanaa maqlado tarkiib ha samaynina, waa maqlata falsafiya usuuliya, iska ilaaliya inaad hal salad waxaan isqaadi karin aad ku riddo. Waxaa laga hadlaayo waa cadhay dunyawiga ahayd. Nabi maxaad soo martay xadiidka Caaisha: maa kaana yantaqimu linafsihi ila an tuntaka xurmatun min xurumaat illaah. Haddii lagu xadgudba, qof bini aadam hor istaagi karee ma jiro. Ayib, sidaasaa laydinka doonaya. Xadiidku marka duruq badan buu leeyahay. Ariiqan mawquufku Bukhaari rajaxahayaa, ariiqan marfuuca ah Sheekh Albani wuxuu uhi waqad saxa marfuucan, waana macluulun aw mucallun cinda Albukhaari, riwaayada rafciga ah. Daaraqudni baana ku taageeray. Wuxuu yidhi warafcuhu warafacahu, wuxuu ka soo hadlay in Abu cilalkiisa wey, cilalkiisa Abu Shihaab Cabdirabbi ibn Naafic Alxanaad baa waqfiyey, wa taabacahu Cabdulwahaab ibn Cali bn Athaqafi, waqfan buu ku raacay. Waxaa rafciyey Cali bni Caasim, Cali bni Caasim can Yunus ibni Cubayd can Xasan Albasri can Ibni Cumar can Rasuulillahi buu ka dhigay. Wuxuu uhi Daaraqudni walmawquufu asaxu. Bukhaari muxuu ku yidhi asaguna? Riwaayat lwaqfi buu rajaxaya, riwaayat rafci buu rajaxaya, waqfi cafwan. Laa yasixu marfuucan can Ibni Cumara wainama sax canhu mawquufa. Marka loo dulqaato aadamuhu dhibkay kuu geystaan adduunyadaada ah, lasoo dulqaato Ilaahay dartii, wax ka khayr badan ma jiro, wax ka khayr badan ma jiro. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay waxaa ku jira iyo jurcatu sabrin cinda musiiba, jurcatu sabrin cinda musiiba, musiiba kugu dhacda inaad sabirtood laqdo, ayadna wax ka khayr badan ma jiro. Baabun maa yaquulu idaa qadiba. Waxaad odhan lahayd haddaad cadhooto, waxaad odhan lahayd. Xadana Cali bn Cabdillahi Almadini Abulxasan قال xadaثna Abu Usamata Xamaad قال samictu الأعمش Sulaymaan yaquul xadaثna Cadi bnu Thaabit can Sulaym bni Surad, waa saxaabi. Sulaym bni Surad waa saxaabi, raggii lagu laayo weeye jeishu tawaabiin, jeishu tawaabiin, nimanka waagi dambe baxay ee ciidanka dumay ee in Xusein dhiiggiisii ay soo ridaan u baxay, raggii lagu dilay wey saxaabigaas reer Banu Umayya dilay. Qaala wuxuu yihi saxaabiga: istaba rajulaan cinda annabiy, laba nin baa nabiga ku caraatamay, isku aflagaadeeyey. Fajacala axadumaa yaqdabu, midkood ba wuxuu bilaabay inuu aad u cadhoonayo, wayaxmaru wajhuhu, wejigiisuna u guduud casaaday, cadhadii baa ka tambadisay. Fanadara ilayhi nabi, nabigaa eego saa u soo fiirshay. Faqaala subna wuxuu yidhi: innii la aclam, waxaan ogahay, kelimatan, weedh baan garanayaa, low qaala, hadduu yidhaahdo, ladahaba, wuu ka tegi lahaa, canhu, can arajuli haada, cadhadan ay ka tegi lahayd, cadhadana dhaafi lahayd. Waa maxay kelimadu? Kelima waxaa loo jeedaa alkalima cinda alcarabi Ahli lisaani alqudama waa maxay? Waa jumla mufiida, waa faqaraat jumal weeye. Kalaa inaha kalima huwa qaa'iluha, qur-aankaad ku aragteen. Hunana waa maxay? Jumla dhan buu nabigu wuxuu leeyahy waa kelima. Kelimada inigu marka lafdi mufrad oo macna mufrad tusahaya warkaad ku qorateen meelaha idinkaa iskale waa war istilaaxi oo nuxaad warkood wey. Ibnu Malik wuxuu wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am walcaksu saxiix. Qadiyaddu wuu cagsiyey Ibnu Malik. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim weeye. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, ilaa dalika arajul, ninka cadhaysanba xaggiisi aaday. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii saxaabigii baraarujinayay: tadri, ma og tahay, maa qaala annabiyu, nabigu hadda wuxuu yidhi ma maqashay? Qaala suban wuxuu ku yidhi: qul acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Wanigu cadhadan iyo shaydaanka yac iska dhig, shaydaanka iska naar. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi: am majnuun taraani, ma inaan waalanaad moodaysaa? Am majnuun taraani, waa la madax maray, ma inaan waalanaad moodaysaa? Wayna soo maray xadiidka biariiqin ukhraa 434. Xadaثna Cabdullah bn Cuthmaan ibn Jabalata Alcataki, iqat xaafid, qiraa'atan ay cardan calayh, ku dul akhriyay buu leeyahay Bukhaari xadiidka, anaa ku dul akhriyey, isaguna way maqlahay. Can Abi Xamzata Asukari Maxamed Maymuun, ninkii qiimaha badnaa ee xaafidka, faqiiha, zaa'idka, caabidka ah, ay yidhahdaan salafku Abu Xamzata Sukari jamaacatun waxdahu, Abu Xamzata Sukari jamaacatun waxdahu. Waxaynu ku maray Jaamicu Tirmidi, ninkii way qiimaha badnaa. Can Ilacma Sulaymaan can Ibni Thaabit Cabdiraxmaan can Sulaym bni Surat ibn Thaabit, cafwan, ama waa Cadiy, Cadiy baan rabaa, Cadiy ibnu Thaabit haddaynu marayn. Can Sulaym bni Suratin qaal: kuntu jaalisan maca nabi, nabigaan la fadhiyay maalin maalmaha, wa rajulaan yastabaani, laba nina iscaayahayno isaflagaadaynaya. Faaxaduhumaa midkood ixmara wajhuu, midbaa wejigiisu guduutay ama casaaday, waintafaqad awdaajuhu, xalumaridkiina way afuufmeen, booci baa buuxsamay, ila cunaha ku buuxsami, dhiiggii baa shubmaya. Waintafaqad ay dibirtay ama ay barartay awdaaju, xalmaridihiisii iyo xididihii dhiigga qaaday. Faqaala nabigu wuxuu uhi: innii la aclamu kalimatan low qaalaha dahaba canhu, waxaa ka tegi lahaa oo ka tegi lahaa maa yajidu, wuxuu helay. Shareecada marka lasoo ururiyo, shaydaankaad iska naari, kadibna xaaladda aad ku sugan tahay waad wax ka bedelaysaa. Xaaladda aad ku sugan tahay wax ka bedelaysaa. Haddaad taagnid waad fadhiisan, haddaad fadhid waa iskala bixin, haddaad fadhi ku cadhootay waa dhaqaaqi, intaad kacdaad iskaga tegi meesha. In la weysaystana riwaayad baa ku yimid, shaydaanka la iska naaro, la weysaysto, wadciga aad ku jirtana aad ka baxdo, fadhi, istaag, jiif aad oga baxdo, xaaladdu way kaa degaysaa, shaydaankana yacbaad ka dhaysa. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen, ina nabi sal slam qaala, nabi wuxuu ku yidhi: tacawad billaahi min ashaytaan alrajiim. Qaala, wuxuu yidhi: Ilaahay ka magan gal shaydaanka la dheeriyey, naxariista Rabbi laga dheereeyey. Qaala wuxuu: wahal bii min junuun, ma wax waa le ay hayso, waan kullado, waan cadhooday mooyeene, ma anaa waalan? Shaydaan ruux waalan baa iska naaree. Shaydaan mar kastaa la iska naari, ruux waala besa iskama naari, mar kastaa loo baahaya. Ayib, isaga lay ka noqotay. Wale waxay dhaheen munaafiq buu ahaa oo hawshii wayna soo marray. Ninkan nabiga hadalkiisa marka loo sheegay sii waalay, horaanba balaaya u qarsoonayd. Qole waxay dhaheen may, wuxuu ahaa nin saxaabi oo fiicane, laakiin wuu cardaa la tagtay, nabiga hadalkiisana muusan maqlaynin, nabiga kiisana muusan maqlayn. Raawiga marka inuu ka shakiyaa dhici kartaa lagu leeyahay, waa loo qilbixinaya, laakiin almuhim sidii ficneed ma yeelin, ma yeelin sidii ficnay. Baabun yaskutu idaa qadiba, waad aamus haddaad cadhooto, hadal lama sii wado, shib iska dheh, kana dhaqaaq meeshaas iyo qolyaha iskaga fogow. Qofka kaa cadhay haddaad sii fiiriso waa lagu sii qaban, intaan lagugu sii kicin iskaga fogow. Xaddaana Muuse bn Musradin qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Ziyaad Alcabdi, cafwan, Cabdulwaaxid bn Ziyaad Alcabdi qaala xadaana Leyth bn Abi Sulaym qaala xadaanii Taawus bn Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu qaal: qala rasuul lah sal lay slam: callimuu wayasiruu. Faa'iida aad u qiimo badan wey. Callimuu, ummadda waxbara, wayasiruu, baridan u fududeeya. Dadka waxbara oo diinta bara oo khayrka bara, si dhib yarna ha loo baro oo fudud, ha la rajogeliyo, targhiib ha loogu daro. Callimuu wayasiruu, dadka diinta bar oo Una fududeeya diinta qaabka manhaj manhajku ka fudud yahay ee ka latifan yahay buu ka fiican yahay. Macallinku dadka ka barid wanaagsan buu ka fiican yahay. Wakhtiga lasoo koobo, wakhtigoo yar, manhajkoo fudud, maadadoo ruuxa loo yareeyo. Callimuu wayasiruu. Alaaa maraatin, saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Waidaa qadiba axadukumna, waidaa qadibta, cafwan, waidaa qadibta, haddaad cadhootana, faskut, aamus. Maratay, laba jeer buu ku cadhiyey. Haddaad cadhooto soo maa shibdhe. Dumarku ma aamusi kara waday cadhoodaan, raggaa aamusi kara. Dumarku inta badan haaliban inay hadlaan bay ku cadho furfuraan, inay wadaan oo laga dhagaysto bay ku nafisaanba. Haddii lagu celiyo way dhimanayaan. Ragguna inay aamusaan bay haaliban ku cadho furfuraan. Qolyo ayaguna dumarka shabaho inay isfaaruqiyaan mooye aan degayna way jiraan. Saa ma ogtiin? Waa dabaacdaa sidaas ka ah. Xadiidku waynu soo marray, 245 baynu ku soo marray. Baabun axbib xabiibaka hawnan maa, qofkaad jeclaanayso aashaa jeclow. Axbib xabiibaka ay maxbuubaka, faciil bimacnaa mafcuula weeye. Hawnan maa, aasha si latiifan qofkaad jeclaan tartiibta u jeclow, ha ku kalax tegin, jacayl nafbaxaala ha ka dhigin. Xadaana Cabdullahi bn Muxamed Almusnadi wey ninkan Cabdullahi bn Muxamed weeyaan Almusnadi, riwaayadka kala caddeeyey. Cabdullahi bn Muxamed bn Abi Shayba ma aha. Qala xadaana Marwan bn Caayat Alfazari qala xadaana Muxamed bn Cubayd Alkindi, waa nin saduuqa, can abi aabihi Cubayd Alkindi. Mutaabacaad buu leeyahay labadoodaba, Maxamed bn Cubaydna waa la mutaabaceeyey, Cubayd Alkindina waa la mutaabaceeyey. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas, aharkuna waa maxfuudun can Caliy, isagoo sidan ka dheer kana sanad fiican. Axmed baa ku soo saaray fi fadaa'il asaxaaba. Calqam bnu Qays baa ka sheekeeye, wuxuu yihi maalin buu Sayidina Cumar, Sayidina Cali noo khudbeeyey fi lkuufa, fii masjidihi, khudbuu la istaagay, faataala alkhudbata. Waxaa ka mid ah marka waxaa soo gaadhay qolyo Sayidina Cali fadilahayo oo leh Abubakar iyo Cumar buu ka fadli badan yahay, Cali baa ka fiican leh. Wuu cadhooday marka maalinka, aad buu hadlay. Wuxuu yidhi horta waxaydan aafinaya waa cadho iyo jacayl iyo nacayb weeye. Waxaan horta wax walba miidaantiisa iyo miisaankiisa ku wada. Qofkaad jeclaanaysaan aashin jeclaada, kaad nacaysaanna tartiib baa loo nacaa, waxbaa isbedeli kara, kii cadowgaadahabaa xabiib noqon kara. Casa Allah an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minkum mawadda, minhum mawadda, cafwan. Idan adduunka dhan baa isbedelaya, gaalkii baa islaami, ninkii mubtadicaa baa toobad keeni, kii faasiqii faajirkaabaa nin fiicanoo khayr badan noqon doono masaajidka soo gelaya. Maamulka Allah wata. Marka adugu colaadta sideeduba markaad aad colaadinayso waxbaa lasoo reebtaa, waxbaa lasoo reebtaa. Wuxuu Sayidina Cumar dhihi jiray: utruk lisulxi mawdica. Cali baa idin laga wariyaa, jamaaca min ataabiciin baa laga wariyaa. Haddaad waagi hore u fogaato, meel fog istaagto, hadhow saynu heshiinaynaa, warniyo waagii horta waan khaldanaaye, balaan wada hadalno, xageed ka soo noqo, waxba imaada reebinbe, waxaad hambaysayba ma jireen, maxaad soo reeba? Marka masaafiya gaab lagu heshiiyo hadhow aan ku wada hadlo, horta soo reebo. Marka wuxuu Sayidina Cali markuu khudbeeyey, wuxuu khudbadiis ka mid ahayd, wuxuu yihi: ogaada, ummadda Nebi Maxamed bacda nabiyiha Abubakar baa u fadli badnaa buuri, Cumar baa ku xigay buuri, uma axdatnaa bacdahumaa axdaaan yaqdi allaahu fiiha ma axaba buuri. Abubakar baa ummadda u khayr badnaa bacda rasuuli illah, Cumar baa ku xigay, Cumaan wuu ka aamusay, lianna Sayidina Cali ma kaana yufadilu Cuthmaana calaa nafsihi wama yufadilu nafsahu calaa Cumaan. Qadiyadda Cumaan wuu ka aamusi jiray, anaa ka fadli badanna muusan odhan jirin, isagaa iga fadli badanna muusan dhihi jirin. Ama Abubakar iyo Cumar ma ogolay in laga cagbaxo. Wuxuu yidhi: sidaa ma ogaateen? Haa, maanta laga bilaabay ninkan ka maqlo Cumar iyo Abubakar mid ka midu Cali ka fadli badan yahay, la adribanna calayhi xadda almuftari buuri, la uqiimanna calayhi xadd almuftari, 80 karbaash baan ku dhifanaya. Xadulqadf, xadulmuftari waa xadulqadfi soo maa? 80. Wuxuu waa ka dambeeyey shiicadii way aamuseen. Cali markuu dhintay wax doon la soo baxeen, ida darada gadaal bay ka keeneen. Maalinka khudbadii u jeediyey baa xadiidka ka mid ahaa. Marka qaala wuxuu yidhi: samictu Caliyan baan maqlayoo Yaquulu kule libni lkawaa, Cabdullahi bni Abi Awfa baa la yidhahdaa, ibnu Kawaa, Cabdullahi bni Abi Awfa. Yaquulu kule libni lkawaa kule: hal tadri maa qaala alwalu? Ma og tahay dadka hore waxay yidhaahdeen, xukamadii hore? Atadri maa qaala alwalu? Ninka hore ee xakiimkaa warkiisa ma haysaa? Axbib xabiibaka hawnan ma, qofkaad jeclaanayso aashaa jeclow. Jacaylka laguma xadgudbo sidiisuba, qad jacalahu likulli shayin qadran, miisaan baa la rabaa. Casaa an yakuuna, inuu noqdaa laga yaabaa, baqiidaka kaad u necab tahay inuu noqdo yowma ma, maalin ninka qofkaad jecleed baaba nici kartaaye tartiib. Oo adiga iswaalahayee oo hadda igu kacsane, maxaa sal ii dabahabhablayd buu ku leeyahay oo dhareerka la shubaysay. Marka horta tartiib, qofkaad jeclana tartiib u jeclow, kaad nicina tartiib nac, inaad hodhow jeclaataa laga yaabaa. Casaa waxaa dhici karta an yakuuna inuu noqdo kii aad jeclayd baqiidaka kaad necbayd yowma ma, maalin maalmaha ka mida. Wa abqid, nac baa layidhi, nac wuu imanaya ama u cadho, baqiidaka kaa u cadhoonayso hawnan maa, tartiib tahay aasha. Casaa an yakuuna inuu noqdaa laga yaaba xabiibaka yowma ma, maalin maalmaha ka mid inaad jeclaato oo wax isbedelaan baa dhici kartee, soo reebo, gobonimadana ha ka tegin. Xasanu ligayrihi mawquufan waqad saxa marfuucan buu Sheekh Albani. Xadiidku waa xasan ligayrihi, lidaati buu u yahay xasan. Ariiqan hadda marka laga hadlaya Bukhaari haa, oo Kindi, Cubayd Alkindi jahaala ku jirta, wiilkiisana sidoo kale waa nin mastuurulxaal, labadaba mastuurulxaal wey. Laakiin ariiqa Axmed fi lfadaa'il ba asagu xasanu lidaatihi ah. Waqad saxa marfuucanna waa khata iyadoo halka ayada ah, lam yasix marfuucan bal ilmaxfuudu almawquufu. Ayib, alimaam Tirmidi ya wuxuu ihi fii waxaynu ku soo maray xadiidka intuu wariyey, wuxuu ihi waxaa laisku maandhaafay waqfi iyo rafci, wasaxiixu can Caliyin mawquuf, wasaxiixu can Caliyin mawquufun qowluhu. Riwaayadka qaarkood Daaraqudni baa la weydiiyey, wuxuu ihi walaa yasixu rafcuhu wasaxiixu can Caliyin mawquuf, wasaxiixu can Caliyin mawquufa. Daaraqudni, Abulxasan, Tirmidi, ahluxadiidku sidaasay mareen. Ama Cali xadiidka inuu rafci laga dhigo sax ma aha. Baabun laa yakun, idan waa xikmo weeye, waa xikmo sidaaduba waa waxbaa lasoo reebta dhexdhexaad. Reeruhu hadda markay culloobaan oo kale oo dib loo heshiiyo oo lasu yimaado, ninka ku kalax tegay colaadda meeluu istaagu waayaa, meeluu istaago. Dad kale waa iska caadi, ummadday dhex galahayaan, hebel sokiisaa yidhi maaha, waagiisiisaa noo galay. Adugu marka cambaar iyo dhimbil kugu taalla ha ka tegi, soo reebo. Laa yakun buqduka, nacaybkaadu yuusan noqon qof aad nacayso talafan dhimasho, yani cadhada ha ku kalax tegi wey, ha ku fogaanin. Xadana Saciid ibn Abi Maryam almisri qaala أخbarana Muxamed bn Jacfar bn Kathiir الzuraqi alansaari can Zayd, xadana Zayd bn Aslam alcadawi can abi Aslam mawla Cumar alcadawi can Cumar radi allahu tacaala canhu qaal: laa yakun yuusan noqonin buu ku yihi raggu waaninaya xubuka jacaylka aad jeclanayso kalafan nafka qaad, kalafan nafka qaad. Carruurta moogtahay waxay jeclaadaan naftu kaga bixi ilaa la siiyo maantana bu-ooy waaga berigiisa qorax dhammaantood jiiqda waadoo ku haynaya. Marka jacaylkaadu jacayl carruureed dhalaan ha ka dhigin, nin weynoo oday oo qaab wax u jeclaa noqo. Jacaylku wuu dhib badan yahay, mashaacirta hogaamisa, caqligu ma hogaamiyo. Jacaylku sidiisoo mashaacirta ayaa hogaamiyey iyo nafta hogaamiye, marka caqligu ma hogaansho. Marka rag iyo dumarba kugu dhacoba waa rafaad. Laakiin Sayidina Cumar wuxuu ku leeyahay horta soo reebo, laa yakun xubuka, jacaylka yuusan noqonin kalafan mid dhimasho ah oo ku dilaya ku baabi'inaya. Soo dhexdhexaad. Asbaab ulmaxabana waa taqaanaan, waa saddex soo maaha: